Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay. Saas darteedna waxaa idin leeyahay, inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kasa in lii dilaa la rabaa. Marka waxna ma ka qaban kari. Marka cafi iyo misaamax waa idin leeyahay, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaaliya, maanta waxaa halkaan usoo fadhiistay inaan jawaab idin siiyo, anigoo ka jawaab celinaya fiidiyowga aad ilaa xalay ilaa maanta aad baraha bulshada saa u wareejinaysaan. Horta irsaaqada Ilaahay baa horta la weydiista, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Fiidiyow qof islaameed aad inta soo qaadataan irsaaqad ku raadinaysaan, horta taas horta waxba idiin noqon mayso, waa irsaaqad xaaraan ah. Waa midda aan ka leeyahay fideoga aadan guri ka raadinaysaan. Midda labaad, qof walba oo bini aadan ah waxaa ku dhici kara wax walba. Soomaali haddaan nahay, waxbaad qarqarsataan ood iska maaragtay aad muumuureysaan. Arka, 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 maxaa la arkayaa? Wax maxaa aragteen? Ma qof qaawan baa aragteen? Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira videogiis baad aragteen. Markaasaad ilaa xalay ilaa saakay ilaa maanta oo dhan aa wareejinaysaan, aad telefoonna igu soo waalaysaan, maxaa dhacay? Haa, gabadhaa, gabadhayda maxaa ku aragteen? Gabadhayda qof xanuunsan oo isbitaal ku jira waay. Hortaas taasaa idinka leeyahay. Midda kale, waxaad jeceshihiin ceeb, laakiin ceebta noocay taa ma taqaanaan. Waxaa dhici karta qaar idinka mid inaad ku faraxsan tihiin videoga. Waxaa dhici karta qaar badan oo idinka mid inaad ka xun tihiin. Waxaa dhici karta qaar badan oo yaaban maxaa dhacay isleh. Walaalayaalo Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa oo weliba idinku ashtakeynaya, haddaad Ilaahay taqaanaan, qof Ilaahay yaqaanaa loo sheegaaye, inaad fiidiyodaas joojisaan. Haddaad Ilaahay taqaanaan, fiidiyodaas aad wareejinaysaan joojiya. Gabadhaas waa gabar xanuunsan, isbitaal ku jirta, anoo hooyada idiin sheegaya. Marka fadeexadda intaas la eg aad gudbinaysaan ood tabinaysaan video qalada, qof maxay ay tahay xanuunsan oo meel ku jira, qalad wuu ka dhici karaa. Inaad wareejisaan maanta dhan saas afarta gees, arka, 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 waxaas iska daaya. Dadnimadiina iyo damiirkiina hadduu idin siiyey qof xanuunsan videogas inaad wareejisaan, kolley aniga waa ila ceeb. Ceebna maxay ahayto qof aysan ku olin ma qabato, ma garateen? Marka waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliyey, videoyaasaas ka waantooba oo iska daaya. Inta faafinaysaan waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan. Intaasaan usoo galay videoga maanta.
Meeshaasa joogaa ani dhan sikraa noqonayaa. Marka iga soo gaara. Horta waxaa ugu xun adduunyada in lagaaga naxsado, in lagu dilo, in la rabo oo meel lagu xareeyo.
Dat kan niet op de afdeling.
Taas oo ugu daran. Weliba waxaa ka qaban karta aadan ahayn oo qofka caawinayn uusan jirin, waalidkaagana ayay kugu soo xareeyeen meeshaan oo kale.
Luister eens naar mij. Moet ik hem afpakken van je? Want ik vind het niet fijn. Dit mag je niet op de afdeling doen.
Weliba iyadoo la qorsheeyey.
Eventjes weg.
Waqti even.
Nee, even weg. Je mag hem even weghalen.
Waqti even. Waqti even. Waqti even.
Nee, ik wacht niet. Je mag even gaan.
Okay, waa kana qolkan aan igu soo xareeyey. Maxaan dhahay, ii sheeg, ayadoo la rabo in si siyaasadeysan la ii dilo. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, dharkaygii wixii dhan waxaa lagu daadiyey sixir iyo balaayo. Ma xiran kari, dhar la-aan ay hayso. Dhar ma ii heli kartiin? Dhar u baahanahay. Teeda kale, qof i wada u baahanahay oo Faransa igeeyo oo iga soo gaaro meeshaan, intoo igu imaado iga kaxeeyo aan u baahanahay. Saasaan u ekahay hadda, ma ujeediin ya? Saasaan u ekahay. Waxaa la idhahayaa ma fiyoobid, qof waa lama idin leekahay idinka ya may, laakiin waa iska shidanaa Soomaaliya. Xitaa anoo la dili rabo saana u shidanaa. Quruxda mix oo waxaa waaye, ii sheeg, aan lasoo gadi karin waa u dhashay, ma fahanteen? Ma la iga qaadi karo haddii la isku dayo xitaa. Waa u dhashay quruxda, waa u dhashay, mana iga tegeyso. Saana u qurux badnaana weligeyga.
Haddii wax kasta la aqriyana, Ruqiyaa sheegaysaa, Xaliimo iyo Xirsi iyo Jaamac xataa aqriya, wax la iga qaadayo male, ma fahanteen? Saan le u qurux badnaanaa weligiina, idinkana waa idinku tagnaanay. Haye, saanaa u dhalinyaranaa, saanaa u qurux badnaanaa, saanaa u dhalaalaa. Wax laga qaadi kara iyo wax laga bedel karana malaha, fahanteen? Ha isku daalinina. Fanaanada ahay la yaqaano, lagu daydo aan ahay, ma fahanteen? Yaa waa igu dayatiin fanaaniinta hadaa tihiin naaga. Waxaa aniga sameeyaa ayaa samaysiin. Waxaa xataa aan sameyn rabo oo niyadeeda ku jiro xataa waa sameynaysiin. Sixir lotion aad tihiin. Ha, waa inay sixirtiin aragtiin quruxdeeda ii qori laadihiin, because ma jirto naag saa u qurxana u qurxan adduunka ma laga helayo. Waa laga soo waayay, si kasto waa lasoo raadiyey, waana laga soo waayay. Naag saan u qurxanahay aniga u qurxan ma jirto, iyo sida Ilaahay quruxda iigu dhaliyay ma la bedeli karo. Marka waxaa la rabaa in la i dilo, Quruxdeeda darteeda la ii dilooyaa.
In welke taal spreek jij allemaal? Oh, wacht, ik heb een goede vraag.
Hahe.
Komt goed.
Laakiin ma shaqeynayso dee. Qolkaasaan ku dhex jirayaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa. Waxaan sheegi karaan sheegaa, beriyaa sheegaysaa, beri dambe xataa ma i dili kartiin. Isnuus afar xabaa lii keenay, ma fahantiin? Afar tacba in lagu qaarijiyaa la rabaa. Waa ogahay, wax kasta waa ogahay. Inaan wax ogaadana hibo Ilaahay ii dhaliyo waay, hibo Ilaahay ii dhaliyo waa inaan wax ogaado, ma fahanteen? Ilaahay xataa ma aaminsanay, laakiin waa aaminsanaa. Okay, ma aaminsanay, laakiin waxay rabaan inay dilaan. Kaban ma raalli maa ka tihiin? Waryaada wejigiina wase i badbaadiya, inaa i badbaadisiin waaye. Jooga dhan anay rabaan. Haa, saas waaye. Waxaa la rabaa in shuluq laiga dhigo, ma fahamteen? Jirkeyga la ii quuri waayno, shaxmaa la iga dhigi rabaa. Marka ka sheekeeya, boodi karaa le, iga soo gaara haddaa muslimtiin. Muslimnimo ani ma ku jiri, waa ka baxay muslim in saacadaas laga bilaabo, sababtoo ah muslimnimada haddii la isqaarijinayo. Marka saa idin sheegaya, quruxdaa la ii qori laaya, qosolka quruxda badan oo maxaa la dhahay sheeg aan u samaysanahay aa la quuri waaye. Marka waxaa la rabaa in la ii jexjeexo. Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay, saas darteedna waxaa idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kaasa in la dilaa la rabaa. Marka waxna ma ka qaban kari. Marka cafi iyo misaamax waa idin leeyahay, nabadgeliyo.